Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo TPS Soomaalida loogu talagalay ama Temporary Protected Status oo la siinaya dadka wadankan aan laga masaafurin karin, islamarkaana ay ka shaqaysan karaan, ayaa Wasaaradda Amniga Gudaha ee Mareykanka ay kordhisay. Waxaan ogeyn TPS hore inay ku ekayd bisha sagaalaad ee soo socota sanadkan 2024-ka. Marka waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 2026-ka. Mar kastaba hal sano iyo bar ayaa la kordhiyay amaba 18 bilood. Marka wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas ayaa 19-kii bishan waxa uu ku dhawaaqay in Soomaalida wadanka Mareykanka sharci darada ku joogta TPS ama Temporary Protected Statuskii oo wadanka ay si ku meel gaar ah ku joogi karaan, waraaqihii la siinayo oo aan laga masaafurin karin, islamarkaana ay ka shaqaysan karaan, in la kordhiyey oo la gaarsiiyey ilaa iyo bisha saddexaad ee sanadka 2026-ka. 18 bilood ayaa lagu kordhiyey, waxaana ay ka bilaabanaysaa bisha sagaalaad ee Sebtembar 18-keeda sanadka 2024-ka, waxayna ku eg tahay bisha Maaj 17-deeda sanadka 2026-ka. Haddaba maxay tahay marka sababta loo kordhiyo sanad kasta TPS ta? Wadamo fara badan oo ku dhowaad 10 kor u dhaafaya ayaa la siiyaa temporary protected status oo dadkoodu ay wadanka joogaan, islamarkaana wadamadoodii ay kasoo carareen. Waxau leeyahay dadka Soomaalida sababta aan ugu kordhinay waxay tahay in ay jiraan weli caqabado ka hor taagayo inay si nabad ah ay wadankoodii ay ugu laabtaan, sababo la xiriiro qalalaaso kooxa hubeysan iyo sidoo kale xaaladaha uu isbedbedelaya ama temporary ah, xaaladad oo kumeel gaar ah, sidoo kalena ammaan darro, qalalaaso dadka shacabka ah loo geersanayo, xitaa barakacyaasha la waxyeeleynayo. Waxa uu sidoo kale intaasi ku dareen in daadad ay ka jiraan, cuntayari ay ka jirto, cudurro baahi ay ka jiraan, waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen, islamarkaana sidoo kalena ay jiraan caqabado waaweyn oo hortaagan sidii xitaa gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa wadanka Soomaaliya. Marka sidaa darteed arrimahaasi oo idil oo jira ayaan waxaan isla garanay markii aan kala tashtay, ayuu yidhi, hay-adaha kale oo arrintan igala shaqeeya, wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas, inaan kordhino temporary protected status oo dadka Soomaalida ah la siiyo. Shuruudaha way soo socdaan, waa idiin sheegi doonaa. Marka waxa uu yidhi iyagoo xaaladahaasi ay jiraan ayaa ilaa iyo 600 oo qofood oo Soomaali ah oo hadda ka faa'iideysanaya, ayuu yidhi, oo dadka horey u haystay TPS ka ahaa ayaa waxaa loo kordhiyey ilaa iyo bisha March 17-deeda sanadka 2026-ka. Marka dadka doonaya in ay iyagu isrejistareeyaan, 60 maalmood gudahood ayay haystaan in ay isku rejistareeyaan, oo ka bilaabanaysa 22-kii bishan ayay ka bilaabatay, Isniintii lasoo dhaafay, ilaa iyo Sebtembar 20-keeda, bisha sagaalaad ee sanadka 2024-ka sanadkan ayay ku egtaa. Marka muddadaas 60-ka maalmooda laga bilaabo Julaay 22-keeda ilaa Sebtembar 20-keeda, 60-kaasi maalmood ayay dadku isku diiwaangelin karaan haddii ay doonayaan in ay TPS ay qaataan. Sidoo kale marka si loo xaqiijiyo, dadku markay TPS dalbadaan, kaarkii shaqadana sidoo kale waa ay dalban karaan. Waxaa jirta marka dad iyagu hadda cusub oo la diiwaan gelinayo oo TPS aan horey u haysan. 600-daasi oo qof horey ayay u haysteen. Marka waxaa kaloo loo ogolaaday dad lagu qiyaasay ilaa iyo 4,300 oo iyaguna Soomaali ah, waxaana ay loo baahan yahay shuruudan in ay kasoo baxaan haddii ay doonayaan TPS ta in ay qaataan. Shuruuddu waxay tahay qofku waa in uu Maraykanka joogay oo address ku ahaa laga soo bilaabo bishan Juulaay aynu ku jirno 12-keedii sanadkan 2024-ka. Markii hore TPS t hore waxay kasoo bilaabanaysay 11-kii January ee sanadkii 2023-ka qofku inuu Maraykanka joogay. Marka hadda waxa ay ka bilaabanaysaa 12-ka bishan Julaay aynu ku jirno sanadka 2024-ka. Qofku waa in uu Maraykanka joogay oo address ku lahaa, islamarkaana haddii aad soo gashay 12-kii bishan wixii ka dambeeyey, micnaheedu waxa ay tahay TPS ta ma qaadan kartid oo temporary protected statuska ma heli kartid. Marka waa inuu qofku uu joogay 12-kii, islamarkaana uu weliba kusii sugnaa 12-kii wixii ka dambeeyey, uusan xitaa wadanka uusan ka bixin ama Canada iyo meelahaas intuu tegay uusan kusoo laabanin. Marka qofku waa inuu address ku ahaa, islamarkaana uu joogay. Foomka TPS ta ee la xareynaya waxaa la yidhahdaa I-821, halka foomka shaqadana la yidhahdo I-765. Marka Qofku labadaasi form marka hore TPS ta ayuu xareysan karaa, markaasi kadibna gadaal wuxuu ka raacin karaa foomkan kale oo isaguna employmentiga ah. Marka dadka kaarka employmentiga uu ka dhacayay, si automatically ah waxaa loogu kordhiyey muddo hal sano ah. Sebtembar 17-deeda ilaa 2025-ka ayaa kaarkooda shaqada ah uu automatically uu loogu kordhin doonaa. Marka qaabkaasi ayaa TPS ta Soomaalida loogu kordhiyey. Marka waa ay ka faa'iideysan karaan dadkii horey u haystay uu ka dhacayay iyo dadka cusub oo iyagu doonaya in ay qaataan. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay dadku inay waqtigaasi la sheegay ay isku diiwaan geliyaan. Marka hore in loo baahan yahay foomka TPS ta in inta u dhexeysa 22-ka Julaay oo hadda aynu soo dhaafnay, Isniintii lasoo dhaafay sanadka 2024-ka, ilaa iyo March 17-deeda sanadka 2026-ka. Intaas muddadaasi 18-ka bilooda ayaa loo kordhiyey Soomaalida. Sidoo kale waxa ay dad fara badan oo Soomaali ah ay yidhaahdaan TPS haddii aad qaadato, asylumkii laguma ogolaanayo inuu kuusii socdo, wax asyluma laguma siinayo. Horta marka horeba waxaa fiican dadka inta badan judgeka uu ku yiraahdo ama garsooraha marka la horgeeyo uu ku yiraahdo waxaad xaq u leedahay inaad TPS xareysato ee xareyso, ama lawyerkaada uu kugula taliyo. Markastaba haddii aadan waxba haysan, waxaa dhaanta inaad wax un haysato. Marka adigoona waxba haysanin oo waxba aysan gacan kuugu jirin, haddii aad tiraahdo ma doonaya TPS inaad xareysto, micnaheedu waxay tahay waxaad u nugushahay in xilli kasta lagu qabto oo lagu masaafuriyo. Marka waxaad joojin karta oo keliya maxkamadda ayaa waxay hakin kartaa kiiskaada asylumka haddii aad u qalanto TPS. Waa ay jirtaa, maxkamaddu go-aan waa ay ka gaari kartaa. Waxay ku dhihi kartaa adiga kiiskaada asylumka hakad ayaan geliyey, marka waxaad eligible u tahay oo aad u qalantaa TPS inaad xareysato, temporary protected status ee xareyso. Dad fara badanna saas judgeka ayaa ku yirahdo, waa tii hadda aan idiin sheegay. Laakiin waxaad weydiisan kartaa maxkamadda in kiiskaadii asylumka uu sii socdo haddii aad adigu doonayso, maxkamadda ayaad weydiisan kartaa. Marka haddii aad application TPS xareysato, micnaheedu waxay tahay ma effect karaynayso kiiskaadii asylumka oo wax kale oo immigrationka ku saabsan oo kuu socday ma effect garaynayso. Marka sida muuqata, adigoo TPS haysta, kiiskaadii asylumkana waa uu kuusii socon kara. Intaasoo wadan oo Itoobiyaanka ay ku jiraan oo Afghanistan ay ku jiraan, wadamo fara badan ayaa la siiyaa temporary protected statuskan oo sanad kastana marka uu ka dhaca loo kordhiya. Marka haddii aysan wax jira aysan ahaan lahayn, wax dowladdu ma aysan soo saarteen oo sidaasi ma aysan samayseen. Qoraalkan meesha ugu dambeysa waxaa lagu qoray oo dowladdu ay soo saartay bishii Juun, markii madaxweyne Joe Biden wareegtadii uu soo saaray islamarkaana uu xadka xiray, waxaa dowladdu ay masaafurisay 50,000 oo qof oo wadanka laga saaray amaba lagu celiyey in ka badan 100 wadan oo ay ka yimaadeen. Waxay marka leeyihiin haajiritaanka ama tahriibka sharci darrada ah waxa uu khatar iyo khatar ayuu keeni karaa, taasi oo qofka noloshiisa uu ku wayn karo. Sidaa darteed wasaaradda amniga gudaha waxay sii wadaysaa inay dhaqan geliso sharciyada, islamarkaana sidoo kalena ay dib ugu celiso dadka aan wadanka Maraykanka aan sharci ka haysan amaba aan u dhalan, islamarkaana aan xaq u lahayn oo wax sharciya aan u haysan inay wadanka sii joogaan, in dadkaasi dowladdu ay masaafurinayso. Marka qaybta dambe ayay gadaal uga sii raaciyeen inay leeyihiin 50,000 ayaan masaafurinay ilaa iyo bishii Juun oo wadanka sharci darre ku joogay, islamarkaana waxay ka digayaan tahriibka sharci darradaha qofku noloshiisa inuu ku wayn karo. Waxayna leeyihiin wasaaradda amniga gudaha waxay dhaqan gelinaysaa in wadanka ay sharciyada wadanka u yaala, islamarkaana sidoo kalena dadka aan wadanka u dhalan islamarkaana aan sharci u haysan inay wadanka joogaan in wadanka laga masaafuriyo. Marka waxaa lagugula talinayaa marka TPS taasi inaad xareyso. Haddii aad TPS haysato, micnaheedu waxay tahay wadanka lagama masaafurin karo. Haddii aan idiin soo koobo, 18 bilood ayaa la kordhiyey TPS oo waxaa la gaarsiiyey March 17-deeda sanadka 2026-ka. Haddii aad dooneyso marka inaad dib isku diiwaangeliso oo aad horey u haysatay, waxaad haysataa July 22-keeda ilaa iyo Sebtembar 20-keeda sanadka 2024-ka. Kaarka shaqadaasi automatically dadka hore u haystay muddo hal sana ayaa loo kordhiyey, September 17 2025 ayaa la gaarsiiyey. Qofku waa inuu wadanka Maraykanka joogay, TPS ta xareysanayo oo physical address ku ahaa July 12-keedii sanadka 2024-ka. Continue physical waa inuu si oo jismiyana uu joogay qofkan uusan maqnayn ilaa iyo September 18, 2024. Macnaha waxay tahay July wadanka waan soo galay, laakiin waan ka baxay oo ilaa iyo September ma aanan joogin. 18 September 18-keedii sanadka 2024-ka oo Canada ayaan joogay cabaar, waan soo laabtay maha. Waa physical residence waa inuu ahaa qofku, waa inuu joogay, waa physical presence waa in uu joogay. Sidoo kalena TPS tan waxaa la bilaabay in Soomaalida la siiyo September 16-keedii sanadkii 1991-dii ilaa iyo hadda. Marka sidaas ayay ku socotay. Hadda tan ugu dambeysayna waxay ku eg tahay Sebtembar 18-keeda sanadkan 2024-ka ayay dhammaanaysaa. Marka 18 bilood kale ama hal sana iyo bar kale ayaa bilaabanaysa oo ilaa iyo March 17-deeda sanadka 2026-ka ku eg. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.